Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa daafuray imtixaan laga qaadayo 17 hablood oo u tartamaya afar boos oo ay hore u xayeysiisay dowladda hoose degmada Burco. Afartaas boos oo dowladda hoose degmada Burco ay doonayso inay ka dhigto islamarkaana ay u qaataan afar hablood ayaa waxaa ku tartamayay 17 hablood. Ugu horeyn waxaa daafurka imtixaanaadkaasi ka hadlay Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo qaadayay imtixaankaasi, waxaana uu ardaydaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana isdejiyaan muddada ay ku jiraan imtixaanaadkaasi.
Halkan waxaynu ku qaadanaa imtixaan. 17 hablood ayaa dowladda hoose ee Burco ay imtixaan ka qaadaysaa. Imtixaankaasi waxaa lagu soo xulayaa afar hablood ayaa lagu soo xulayaa. Imtixaan feera ayaa laga qaadi doonaa. Afartaa hablood muddo 9 bilooda waxay ku shaqayn doonaan ama sanada shaqo la yidhaaho internship, shaqo barad. Shaqo barad, shaqo adag baa loo dirayaa, laakiin ay ka bixi karaan oo waxay barteena waa inta imtixaan ku soo baxdaa. Intaa kadib ayay dowladda hoose go-aan ka gaadhaysaa inay qaadato oo ay shaqaalaheeda ku darsato iyo in kale.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare ayaa dhankooda hadallo isugu jira dardaaran iyo waano u jeediyey ardaydaasi hablaha ee u tartamaya afartaasi boos ee loogu talagalay afarta hablood.
Hablaha halkan fadhiya ee ah hablaha iyagii mudnaa waxay markii hore tartankan ku soo galeen oo ay codsigooda ku soo gudbiyeen tiro dhan 76. 76kii wixii lagu kala reebay waxa weeye aqoontoodii iyo CV-goodii bay ku kala hadheen. Nasiib 17ka hablood ee goobtan maanta fadhiya ayaa finally soo hadhay. 17ka halkan maanta fadhiya, markaa afartaa maanta halkaa ka soo baxda ee nasiibkoodu Ilaahay siiyo waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa CV-ga soo xaraystay ama dhugmatiyada soo xaraystay 76 arday oo weliba dhammaantood sidaan hore u sheegnay habla ahaa. Waxaa shortlistka kusoo gudbay 17 hablood oo saaka imtixaanka u fadhiisanaya. 17ka hablood soo gudbay aqoontooda iyo dhibcahoodii loo eegay unbaa halkan keenay. Saakara afartii xubnood baa Ilaahay qoray inay kasoo dhex baxaan baa kasoo dhex baxaya. Kolley annaga waxaa naga go-an wax kastoo aan u baahnay inay noqdaan transparent.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.